Maanta waxaa lagu ballansanaa xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu ka qabsoomo kulan, kaasoo ajendihiisu ahaa in mudanayaasha laga hor akhriyo akhrinta koowaad hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindis sharciyeedka ka hadlaya taakulaynta barakacayaasha gudaha. Haddaba kulanka markii lagu waday inuu qabsoomo, waxaa suurtagal noqon kari weyday inuu kulanka u qabsoomo sababo la xiriira xildhibaanada oo kooramkii loogu talagalay baarlamaanka inuu ku furmo oo aanay soo xaadirin. Xeeroosaadka Golaha Shacabka waxaa ku qoran in 139 mudane marka ay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka inuu furmi karo ajandaha, laakiin waxaa la helay oo keliya inay kulanka maanta soo xaadireen 100 xildhibaan, taasoo suurtagal ka dhigi weysay inuu qabsoomo kulanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadlay waxa uu sheegay in kulanka maanta aanu qabsoomi karin, sababtana waxa uu ku sheegay kooramka oo aan dhammaystirnayn. Waxa uu sheegay in xildhibaanada maqan looga baahan yahay in gudaha waddanka dib ay ugu soo laabtaan, kuwa kale ee gudaha joogana inay soo xaadiraan kulamada golaha. Haddii taasi ay dhici weydana, waxa uu sheegay in tallaabo la qaadi doono.
Xildhibaanada yimid waan idin mahadcelinayaa, waajibkiinaad gudateen. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay, aadan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu hor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa lanooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansixino ayaa lanooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay. Qaab oo waxaa jiray xildhibaanada imaan waayo, yacni sharciga nafarayo inaan maaragtay yani bil kasta dhammaadkeed xildhibaanada imaan waayey in diiwaangelin la sameeyo. Wax badanaa heerka noo ogol yahay. Runtii aadan u ixtiraamayn xildhibaanada, laakiin haddii shaqadii saas noqoto aaday maaragtay foolxum u tahay. Marka idinkoo aad u mahadsan, xildhibaanada fadhiya waa mahadsan tihiin. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama koromkii la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanaa inaan ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya, dastuuri noo ah, heer hoosadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday quorum la'aan, ayadoo aan dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed quorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay.
Laakiin baarlamaanka dibaddiisa waxaa warbaahinta kula hadlay xubno ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana ay qaarkood guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyeen in iyagu ay mas'uul ka yihiin in xubnaha golaha qaarkood ay maqnaadaan, islamarkaana kooram la'aan ay ku dhacdo fadhiyada golaha.
Maanta oo sanadka cusub oo 2024 inoo bilaabanayo oo 1da January aan joogno, waxaan ku balansaneyn kulankii caadiga ahaa ee kalfadhiga inoo furmay dhowaan oo ajendayaal muhiima ay baarlamaanka na hor yaaleen. Nasiib darro waxaa dhacday in kooram la'aan oo kulankii u baaqday oo xildhibaanadii ay soo xaadiri waayaan. Runtiina arrintaas sanadka cusub inaan ku bilaabano xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka kooram la'aan waa nasiib darro aada u weyn. Dalkan waxaa taalla shaqo badan oo annaga aan u nahay bundhig haddii aan nahay golaha shacabka. Marka in uu kooram la'aan u dhammaa waayo ayadoo la og yahay arrimaha muhiimka oo masiiriga oo na hor yaalla, waa nasiib darro aada u weyn.
Maanta baarlamaankii waa aragteen, wuxuu u xirmay waa kooran la'aan, iyadoo ay soo xaadirtay ilaa 100 xildhibaan. Marka xildhibaanada sharafta leh ee ama gudaha joogaan ama dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa oo saaxiibaday ah weli, maadaama baarlamaanka ay shaqo badan taalo, Maadaama ay waddankii aa ogtihiin xaaladda uu maraayo, aniga inta aan xildhibaan ka noqdo ilaa hadda baarlamaanka waxaan la yaabanahayo 175, 155, 145 maba dhaafaanbo. Boqolka kale xataa meelay jiraan waxaa lagu leeyahay qaaraa jaamacado dhigto, qaaraa waxaa lagu leeyahay laba laba kun oo doolaraa la siiyaayo, bannaankaasaa loo diray. Marka baarlamaanka in musuqa laga dhaafaa fiican, sababtoo ah waxaa ku dhaaratay kitaabkii Ilaahay, waxaa u dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaysa.
Waa kulankii ugu horreeyey oo markaasi dhici lahaa bilowga sanadka 2024 oo kooram la'aan u baaqda. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Golaha Shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.